الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث العاشر، xadiidka tobaneeye, marwiyun can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey, radia allahu canhu, Allaha ka raali ahaada Abaa Hurayra. Qaala Abaa Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, tacaala shanigiisa kor yahaaye, ayibun, kii wanaagsan weeye, ayibkoo laa yaqbalu, aan aqbalaynin, ilaa ayiban, wax wanaagsan mooyaane. Wa in Allaha, Allah tacaala shanigiisa kor ahaaye, amara, wuxuu amray, almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, bimaa biladii kii amara uu amray bihi maagaba almursaliin, rususha wuxuu amray buu amray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu rususha ka hadlahayay: yaa ayuhaa, hoy, alrusulu, ee rususha ahow, kuluu min alطayibaati, waxyaabaha xalaalaadka cuna, wacmaluu, camal fala, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan camal fala. Wa qaala tacaala fii shani lmu'miniin, muminiinta Ilahay markuu la hadlahayay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa, hoy, aladiina kuwii aamanuu, Alli iyo Nabi rumeeyeyo, kuluu, cuna, min ayibaati maa, kii kiisa xalaashaa cuna, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay. Uma bacda haada, intaa gadaasheed, dakara, nabigu wuxuu sheegay, alrajula, nin buu sheegay, yutiilu, xaal uu dheeraynayo rajulku, asafara, safarka uu dheeraynayo, ashcatha, xaaluu yahay kii basaasan, aqbaro, xaaluu yahay kii boodhaysan, yamuddu, xaaluu yahay ku taagahayo, yadayhi, labadiisa gacmood, ila samaa, samada xaggeeda u taagay, xagga sare u taagay, qaa'ilan, xaaluu odhanaya: yaa rab, yaa rab. Walxaal maطcamuhu maطcuumuhu, wuxuu cunayo, xaraamun, xaraam ay tahay, wa mashrabuhu mashruubuhu, wuxuu cabayana, xaraaman, xaraam ay tahay, wa malbasuhu malbuusuhu, wuxuu xidhan yahayna, xaraaman, xaraam ay tahay, wagudiya, la soo habay oo bilxaraam, xaraam lagu soo habay. Fa annaa kayfa, sidee waayaabe, yustajaabu lahu, loogu ajiibayaa oo loo aqbalaya? Fa annaa kayfa, sidee baa yustajaabu, loo aqbalaya, lahu, ninka asaga? Rawaahu, xadiidka saa u hadlay waxaa wariyey Muslim, Imaam Muslim baa wariyey, raximah llahu tacala. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa alxalaal sababu ijaabati ducaa, inaad xalaal quuda tahay waxay sabab u tahay in ducadaada la aqbalo. Aklu lxaraam yamnacuhaa, xaraam inaad cuntana waxay kuu diideysaa in ducadaada la aqbalo. Xadiidku meeshaas cuskan yahay oo uu aada uga hadlayaa xalaal maradka iyo tarku shubuhaadka iyo yani ma aragtay alkafu cama xarama Allah. Ilahi wuxuu ley subxaana wa tacala xadiidkan Abaa Hureyra laga wariy, radi allahu canhu, nabiga ayuu yihi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha ayib, Ilahay waa ayib, munazah can inaqaa'is, nusqaan oo dhan baa laga nasahay, muqadasan can alaafaati waalcuyuub, aafo iyo ceeb oo dhan buu Ilahay ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha ayibun, ay ayib athanaa, ammaantiisu aad bay Ilaahay u macaan tahay in la ammaano. Laa yaqbalu ilaa ayiban, qowl iyo ficil iyo camal waxaanan ayib ahayn Ilahay aqbali maayo. Waxaan ayib ahayn maxaa laga wadaa? Wixii waa inuu horta asaga u barxtan yahay, ikhlaas waa inuu yahay. Waxyaabaha mufsidaadka ee acmaasha fasahaadisana waxaasi waa inuu ka khaali yahay oo ka maran yahay, iyo waxyaabaha muxaramaadka ah. Maalan camal haddaad samaynaysa, riyaa, status waa inuu ka maran yahay. Alcamalu calaa jahlin, aqoon darro iyo jahli iyo bawsi inaad ku camal falayso, camalkaadu waa inuu ka maran yahay. Camalkaadu waa inuu shareecada waafaqsan yahay haddana oo shareecadii ku joogo. Saasuu Ilahay camalka ku aqbalaya. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalix, kalaamka xasan, kalaamka wanaagsan ee xasanka ah iyo camalka saalix ee ayibka ah xagga alluu aadaa. Waalcamalu saalixu yarfacuhu ba ilahay subaa, camalka saalix ee suuban ee ayibka ah Ilaahay baa aqbala subxaanahu wa tacaala. Ninkii camalka camalfalayna ajir iyo thawaab siiya. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan. Marka waxaas ayibkaa buu Ilaahay aqbalaa. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun baa Ilahay subxana wa tacala.
Waxa xun ee idinku iyo aad yani aad ina naftiina in ladin siiya ina ku raali noqoteen, ha bixinina kaas, ha sadaqaysanina kaa asaga. Ilaahay wax fiican u qadima, wax fiican buu Ilahay aqbalayaa. Ninbaa badar hore oo bakaar ahoo jajabay oo suus uu galay oo hallaysan oon la cuni karin yaa u yaalay beertii oo wanaagsan baa usoo go-aysa. Tii soo go'day wanaagsan intuu kaydsado ayuu tii xumayd buu dadka ku sadaqaysanaya oo Ilahay baana u horumarsan. Taasay ayaddu ka hadlaysa. Marka qofku hadduu maal xaraama leeyahay, waan sadaqaysan laga yeeli maayo. Maalka waaba khabiife, waa khabiif maalka asaga. Man iktasaba, Cabdullahi bin Cabaas baa laga wariya, maalan xaraaman, maal xaraama ninkii soo shaqaysto oo watasadaqa bihi, waan sadaqaysan dhaho, lam yuqbal minhu, laga aqbali maayo. Akhrajahu lbayhaqiyu fi shucab aliimaan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu marfuucan, wuxuu nabiga uu u rafcinayo: man kasaba maalan xaraaman, maal xaraama ninkii soo sadaqayso, fatasadaqa bihi walam yakun lahu fiihi ajr, horta ajir ka heli maayo, wa kaana ismu caleyhi, dembigiina asaguu raacaya, isaguu dembiga raacaya. Akhrajahu Ibn Xibaan fi saxiixi. Marka xataa maalka shuhbada ku jirta inaad sadaqaysato ma fiicno. Maalka shuhbada ku jirta ee aan laisku hubin xalaalnimadiisa, Ilahay oo qadimin, Ilahay oo qadimin. Ninka markuu maal xaaraama ka xajiyo, markuu labayk allahuma labayka dhahaba, malaa'igtu waxay laa labayka walaa sacdayk, saasaa la odhanaya. Marka Ilahay aan la hortegin wax khabiis ahoo xun. Xadiidka midkaasuu shaaray. Wuxuu kaloo xadiidku yidhi: wa ina Allaha tacaala amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Khitaabka amarka Ilaahay waa ku simay dadka mu'miniinta ah iyo rusushii Ilaahay uu soo diray labadoodaba. Wuxuu amray aklulxalaal, xalaal inay cunaan ayuu Ilahay amray. Ilahay rusushii markuu la hadlay wuxuu: ya ayuha rusulu kuluu min alayibaat, xalaasha cuna, wacmaluu saalixan, camalkana hagaajiya. Markuu Ilahay muminiinta la hadlahayena wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum, waxyaabihii aan idinka idiin abuurnay oon idinku anfacnay oo adduunye ah, xalaal iyo xaraam buu leeyahaye, xalaal xalaasha marta oo xalaasha basa cuna. Min ayibaati maa razaqnaakum ay actaynaakum, waxaan idin siinay yaa laga wadaa. Risqiga wixii caloosha la geeyaa risqi la dhahay moogta. Marka haddii wax lisi siiyey oo hanti oo qofku gacanta uu ku hayo weli u soconin, haddii risqi lagu magacaabo, waxaa laga wadaa inay qofka asaga wax asaga la siiyey iyo inay yani maarata ku intifaac la yidhi unbaa laga wadaa. Xalaasha marka ayib maxaa loogu magacaabay? Ilaa ayaddu ayib bay ku magacaabtee laba goorba. Waxaa xalaasha ayib loo yidhi qofka bani aadamka ah inuu cuno way ku fiicanta, qofka mu'minkaana xalaasha cuniteeda waaba ku macaansanaya. Laakiin xaaraamtu waa khabiif, wax xun wey, qofka muminkaa kuma fiicno inuu cuno. Marka xaaraamtu dhib bay keenaysaa, dhib bay keenaysaa. Sida waxaa laga qaadanaya meesha xaaraamtu waxaan Ilaahay dhib qofka bani aadamka u keenaynin Ilaahay ma xarimin, ma xarimin. Waxaa meeshaa laga qaadanaya waxyaabaha qofka aan shareecadu taxriim aysan ku caddaynin, laakiin qofka bani aadamka dhibaya laftirkooda xaaraam, waxa nafta dhibaya xaaraam inay yihiin, kaasaa laga qaadanaya. Qofku ciidda inuu cuno waa xaaraan, inuu dhalada cuno waa xaaraan, sun inuu cuno waa xaaraan, xashiishka iyo sigaarka iyo balaayadan xaaraam weeye inuu qofku cuno, iyo qaadka iyo kulli madaraad la hubo oo haddii la baadhay qofka ay dhib naftiisa u geysanayaan caafimaadkiisa yay leeyihin. Ilahay waa xarimay naftan in la dilo oo wax la yaleeyo. Ilahay baa xurmeeyey nafka qofka muslimka ah naftiisa. Marka isku sibuu Ilahay ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Bacdigeed mawduuca asaga wax khuseeyo yuu xadiidku sheego. Nabigu wuxuu sheegay, nin buu sheegay yutiilu safara fii awjuhi lbir, wanaagga wadooyinkiisuu safarka ku dheeraynaya. Xaj buu aadaya, jihaad buu aadaya, silatu ruxim buu u safrayaa, alamru bilmacruuf annahyu can lmunkar buu u socdaa, dacwuu u socdaa. Awjuh lbir, wanaagga awjuhdiisa safar loo safro yuu weliba safaro dheer u gelaya. Marka uu safarka gelayana dhib baa safarka iyo mujaahado adag buu kala kulmayo, waa ashcathoo, waa basaasan yahay, waa aqbaroo, boodh iyo wasaq badan baa jidhkiisa ka muuqato arrintaa kusoo gaadha iyo diif badan. Alla bariguu badinaya, gacmuhu sare u taagaya. Markuu gacmaha sare u taagayana Ilahay uu baryayo, wuxuu leeya: yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab. Waa magaca wanaagsan oo Ilahay lagu baryo subxaana wa tacaala. Xaalada uu saas u dadaalaya qofka asaga ah, xaraam buu ku dhex jiraa. Wuxuu cunayey waa xaraam, Wuxuu cabayey waa xaaraam, xaaraam buu huwan yahay oo labisan yahay. Asalkiisa waxaa lagu soo barbaariyey o lagu soo habay markuu yaraa xaraam. Maxaa yeelay xaraamta ayada lagugu soo habay adu lug yaadan ku lahaanin, laakiin waad ku korto, jismigaadii iyo awooddaadii bay la falgashay. Markaad weynato, hadda mas-uul noqotayna, waad kusii dhex jirtaa. Marka inay ku saamaynaysa ka huri maysid. Markaa ayada dad xadiidka yar cileynaya waxay ku dhahayaan: waqdiya bilxaraam, ilmaha uba yaraa habitaankii xaaraam lagu habay, asagu muxuu ka ogyahay? Wuu kusoo barbaaray, wuu kusoo weynaaday, tiibuuna weli hayaa haddana oo uu ku dhex jiraa. Maxaa ka hormartay? Matcamuhu, malbasuhu, awoodda uu ku taagan yahay wuxuu kusoo barbaartay xaaraam, xaraamtii buuna ku dhex jiraa wey. Nabigu waa qariibsaday marka wuxuu yihi: fa annaa yustajaabu lahu, see loo aqbalaya ninka asaga? Way fog tahay macnaha in la aqbalo. Sacduun Abi Waqaas baa nabiga yidhi sala allahu alayhi wasalam ku yidhi: udcu llah an yajcalanii mustajaaba dacwa, ku ducadiisa la aqbalo inaan noqdo, nabi allow ilaahay ii bari. Wuxuu yihi: Atib matcamak, waxaad quudanayso wanaaji, takun mustajaaba dacwa, ducadiisa ku la aqbalo ayaad noqonaysaa bu sal allah alay wasalam. Wa akhraja albayhaqiyu fi shucab aliimaan can Jaabir bni Cabdillaah qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina Jibriila muwakalun bixaajaati alcibaad, malakuljibriil waxaa loo xil saaray danaha addoommaha. Faida daca almu'minu, qofka muminka hadduu alla baryo, qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu ya Jibriilu ixbis xaajata cabdi, addooyinkaygaa dantiisa waxba ha ka qaban, ukaadi yar, reeb reeb baa la odhanaya. Fa innii uxibuhu, anugu waan jeclahay, wa uxibu sawtah, sawtkiisa iyo ducada uu celcelinayana waan jeclahay. Waidaa daca alkaafir, gaalka hadduu alla baryo, wa fii riwaayatin alfaajir, ka faajirka ah, qaala wuxuu odhanaya rabbi: ya Jibriil iqdi xaajata cabdi, addoonkaygaas alla baryaya dantiisa gud, fa innii ubqiduhu, waan necebahay, wa ubqidu sawtahu, ducadiisa iyo sawtka uu celcelinayana waan necbahay. Shucbuliimaan ba Imaam Bayhaqi ku warinaya. Marka addoonku marka hadduu alla baryo, ninkan hadda iska dhaaf xaraamta ku dhex jira asagu, kaas waaba la qariibsado, in la aqbalo way culus tahay. Laakiin kii iska hagaagsanaa laftirkiisa wuxuu alla baryay sideed hadday kusoo bixi waayaan, laba mid un bay tahay: in ilahay xaajadiisii, ducadiisii wax kale meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacala uu u marinayo, ama balaayo kaga difaacayo, ama khayr aakhiraad uu ku siinayo oo meel loo dhigo. Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ducada uu celinayaba Ilahay ba raalli ka yaho, in badan inuu ku celceliyo oo tadaruciisii iyo oohintiisii iyo ducada uu celinaya in badan Ilahay inuu maqlo inuu rabo, intaba way dhici karta. Marka aduha degdegin, degdega nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam, qofka hadduu alla baryo waa la aqbalaya hadduusan degdegin. Degdegana wuxuu ku fasiray nabiga sala allahu alayh wasalam inuu dhaho: Ilaahay baan baryayo la ima aqbalin. War aqbal la-aan maba jirto, Ilahay baa ballan qaaday, wahuwa laa yukhlifu lmiicaad, udcuunii astajib lakum. Laakiin habka uu Ilahay ku aqbalahayo habka hab aad adigu ku sharatami karta ma ah. Ilahu saa un yeel adab ma ah. Siduu rabo adiga dantaada asagaa yaqaanee, siduu rabo Ilahay ku aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkan xadiid weyn oo cadiima oo usuul badan ku fadhiya wey. Wuxuu caddaynaya xadiidku magacyada Ilahay inuu ayib ka mid yahay. Xadiidku wuxuu caddaynayaa sadaqada iyo ducada iyo qof xalaal marada mooye inu Ilahay ka aqbalaynin. Sadaqo aan xalaal ahaynna Ilahay ma aqbalo, duca aan qof xalaal marad ahaynna Ilahay ma aqbalo. Xadiidku taa wuu caddaynaya. Haddaad xaraam cun tahay, in lagu hor istaago ducadaada laba rafcin waayo oo Ilahay uu aqbali waayey sababaysa, xadiidku wuu caddaynaya. In ikhlaaska lagu dadaalo oo qofku camaashiisa aada u hufo, shareecada ku saleeyo, xadiidku wuu caddaynaya. Khalqiga Ilaahay kuwa u daraja sarreeya ee rusushii iyo ambiyada Ilaahay ah iyo kuwa mu'miniinta ay hooseeya, kulligood amaama takaaliif illah, waajibaadka Ilahay uu saarayo inay ku siman yihiin, xadiidku wuu caddaynaya. Xadiidku wuxuu kaloo caddaynayaa asbaab qabuuli ducaa, asbaabta ducada Ilahay uu ku aqbalo. Waxaa ka mid qofku inuu musaafir ahaado oo fii awjuhi lbiri qof ku sareeyo inuu ahaado. Afartan aado xadiidka uu caddeeyey: yutiilu safara, ashcatha akbara, yamudu yadayhi ila samaa, yaa rab, yaa rab. Intaasna asbaab qabuuli ducaa. Inaad safar khayr aad u safar, safarulbiri inaad ku jirto, waxyaabaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Inaad Ilaahay u go'do in badan, aad yani maarata Ilahay isu dullayso oo basaas iyo boodh iyo waxay kaa muuqdaan, daacada aad u rafaaday, asbaabta ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Gacmaha inaad sare u taagto oo Ilahay bitadarucin wa tadliilin aad ku barido, asbaab qubuuli ducaa. Waxyaabahan asaga ninkana aafaysnaa mooyeene, Waa ariiqii duca lagu aqbali jiray addoon mu'mina oo fiican oo xalaal marada waddooyinka Ilahay ugu soo dhaweyn jiray. Alxadiid alcaashir marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasul lahi sala allah alيh wasalam in Allaha tacaala, Ilahay shanigiisu korahayo, ayib, kii wanaagsan weeye oo hufan, munazah ah, laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa ayiban, camal wanaagsan mooye. Wax fiican buu Ilahay aqbali, waxaan ficna Ilahay ma aqbalahay. Salaadaad ku ciyaartay, bal ka warran, Allahu akbar, xagga fiiri, xagga fiiri, xoqo, rukuucda waxaa la yidhahda ictidaalka iyo juluus ba saa u ishaar, hal daqiiqo waxaan dhanayn salaadda inaan kusoo gabagabay. Waxaa Ilahay muxuu ka rabaa? Wuxuu ujeedaa addoomihii salaadooda markay taagan yihiin shimbiruhu madaxooda ay ku degi jireen oo hal aayada siay ugu macaansanaya waagu ugu beri jiray, kuwaasuba Ilahay arkaay, taadan muxuu ku fari? In Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Wa in Allaha tacaala amara almu'miniin, Ilahay muminiinta wuxuu amray bima amara bihi lmursaliin, rususha wuxuu amray buu amray. Faqala tacala: ya ayuha rusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Waqala tacala: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnakum. Uma dakara rajula, nin buu sheegay nabigu, dakara arajula yutiilu safar, xaaluu dheeranaya safarka, ashcaa xaaluu yahay ku basaasan. Basaastu tu madaxa keliya ka muuqata maaha, sida ereygan erey bixintiisu ay ku fiican tahay waxaa weeye basaasta jidhka dhan ka muuqanaysa, madaxa keliya oo yani maarata shanla la-aan ahaado in lagu fasiro waa laga fiican yahay. Aqbara xaaluu ku boodhaysan, yamuddu xaaluu taagahay yadayhi, labadiis gacmood, ila sama. Rafcu lyadayn ila sama fi ducaa baa xadiidkaa laga ishaaray. Weliba waxaa soo aroortay Ilahay inuu yahay xayiyun kariim, alla deeq badan oo hufan inuu yahay, ka xishoonaya addoonkiisa markuu gacmaha u taago gacmihii maran inuu ku celiyo. Yaa rabbi, yaa rabbi. Walxaal maطcamuhu maطcuumuhu wuxuu cunaya xaraamun ay tahay, wamashrabuhu mashruubuhu wuxuu cabayo xaraam, wamalbasuhu malbuusuhu wuxuu cunaya xaraam, wagudiya lagu habay bilxaraam. Fa anaa kayf, sideebaa yustajaabu loo aqbalayaa lahu ninka asaga ah? Rawaahu Muslim, Imaam Muslim ba xadiidka isaga wariy. Alxadiid alxaadi cashar marwiyin can Abi Muxamed, Abi Muxamed saxaabiga loogu kunyayaa laga wariyey, Alxasan ibni Caliy, Xasankii ina Cali ahaa, ibni Abi Aalib, ina Abi Aalib ahaa, waa Caligaa ina Abi Aalib ah, sibti Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay inan gabdhoodkiisa ahaa, sala allahu calayhi wasalam, warayxanatihi, udaygiisa iyo caraftiisa ahaa, radia allahu canhu, radia allahu canhuma. Qaal, wuxuu yidhi Xasan: xafidtu, waan xifdiyey, min Rasuuli illaah, rasuulka Ilahi waxaan ka soo xifdiyey, sala allahu calayhi wasalam: dac, ka tag, maa yariibuk, wixii ku shaki gelinhay, mutawajihan xaalaa tahay ku jihaysanaya, ilaa maa laa yariibuk, waxaan ku shaki gelinaynin. Rawahu, xadiidka saa u hadlay waxaa wariyey Atirmidiy, Imaam Tirmidi baa wariyey, wanasaa-iyuna wuu wariyey. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: huwa xadiidun wey xadiidku, xasanun xasana, saxiixun weliba saxiix ah. Saxaabi nagu cusub wey saxaabigan, waa Abu Muxamed, yaa kunyadiisu tahay Alxasan bnu Cali, Xasan Xuseen maqli jirtay, Xasankii wey, waa ibnu Cali Abi Aalib, waa sibtu Rasuuli illahi, waa ibnu ibnatihi Faatimatu Zahra, Faatimatu Zahra Albatuul wiilkeedii weeye, warayxaanatihi weeye. Macnaha rayxaanadu waa geed carfo oo la wada yaqaano wey. Nabiga Xasan iyo Xuseen saa usoo qabtay buu yidhi: humaa rayxaanataaya min addunya, adduunyada kuwan ku carafsado waa un ayagu, nabigu sala allahu alayh wasalam. Rayxaanadan haddii risqi waa lagu fasiraa iyo alwalad, waladka waa lagu fasiraa, laakiin labadaa tafsiira dambe kan kalaa ka xoog badan inay wax. Marka nabigu yani waan carafsanhayaa, waa erayo oo yani talatuf ahoo naxariis ahoo waalidiinta ay u isticmaalaan awlaadooda wey. Xaqiiqana wayba ka helaanba oo markuu beerkiisa laga soo gooyo inuu carfayba u badanta. Humaa rayxataanay min addunya ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam, radia allahu canhuma. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu dhashay dhegtiisa nabiga ku aadaamay. Nabigu wuxuu naanays oga dhigay bitaqiyi wasayid, taqi iyo sayid. Wakanaahu biabi Muxamed, Abi Muxamed nabiga ugu kunyeeyey oo kunye ahaan u siiyey magaca asaga. Wasamaahu Alxasan, Xasanna asaga nabiga u bixiyey sala allahu alayh wasalam. Walam yakun yucrafu hada alismu fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliyadii magac la yaqaan Xasan ma ahayn. Wakada ismu Xusein, Xusein magaciisana lama aqoon jirin, asagana nabigaa sala allahu alayhi wasalam bixiyey magaca asaga, nabigaa bixiyey.
Magaca asaga. Marka manaaqibtiisa waxaa ka mid ah nabigu inu yihi sala allahu alayhi wasalam: "Allahuma inii uxibuhu faaxibah." Ilahu anigu waan jeclahay Xasane, ilahu adigana jeclow. Akhrajahu lbukhaariyu wa Muslim. Wasaxa nabiga waxaa ka asaxay: "Man axabanii falyuxibahu." Ninkii aniga jeclaado, Xasan ha jeclaado. Saasaa nabiga ka asaxay sala allahu alayh wasalam. Walyuclim ishaahidu alghaa'ib, midka xaadirka ah midka maqanna ha gaadhsiiyo inaan saa idhi. Ninkii aniga jecel Xasan ha jeclaado inaan idhi, ummadda dambe ha la gaadhsiiyo, idinku baad iga maqashaan. Intaa iyada waa xadiid gooni ah, sheekha isku daray mooyeene, Imaam Axmed baa fi lmusnad ku wariyey. Intan soo socoto allahuma ka bilaabaysana waxaaba warinhaya. Intan soo socoto waa xadiid kale: Allahuma ya Allah, inii uxibu, waan jecla, wa uxibu man yuxibu, ninka jecelna waan jecla, fa axiba man yuxibu, ninka jecel Ilaahayow jeclow. Alaaa maraat, saddex goor buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Bukhaari Muslim baa intaa dambe warinaya, allahuma ini uxibu. Abaabakr Sidiiq radia allahu canhu yaa maalin maalmaha ka mida salaada usoo baxay, salaada fajar, bacda wafaati nebi sala allahu alayh wasalam, markuu nabiga u wafaaday bacdiga bilayaali, habeenaa laga joogay. Wa Caliyu yamshi ilaa janbihi, waxaa Cali iyo Xasan ay isla socdaan, isbarbar socdaan. Wa Caliyu yamshi ilaa janbihi, Cali baa la socday, Abubakr buu la socday saa wey. Famara bilxasani yalcabu maca alghilmaan, Xasanoo ciyaal la ciyaaraya ayuu soo maray Abubakr. Faxtamalahu, waa qaatay, kor buu u qaaday, calaa raqabati, qoortuu saaray. Wa huwa yaquul, asagoo odhanaya: "Biabi shabiihun binnabi, laysa shabiihan bicali." Aabbahay ha lagu furtee, Nebi Maxamed buu egyahay, ku Cali u egba ma aha buu leehay. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiidka saa hadi Bukhari baa soo. Calina markaa waa qoslaya, hadalkaasuu raalli ka yahay, waa qoslaya. Saasay raggan isku ahayn. Sheekh, inaad dhex gashay aad rabto oo aad kala qaadda aad rabto, kuna dhabarka aad saarto, kuna ahlunaar aad ka dhigta gaal. Nin baa aan aqoonin oon isku fiicnaa jirin, mucaamalaan dhex mari jirtay, nin baa ii sheekeynhaya, yaan saan u tacaamulaynayo dhaar dariiq isaga soo lacnay buui. Markaasuu wuxuu warkii ugu bilaabay buui: "Ilcani shaykhay," labada sheekh lacanad buu yidhi buui. Markaasuu: "Yaad ku wadaa?" "Abaabakar iyo Cumar lacanad baa yidhi buui. Meeshaasay ka maraysaa lacnadooda, waxay Ilahay ugu dhawaadaan. Maxaa la dhihi karaa ummadda ayada? Wa kaana radia allahu tacala canhu rajulan kariiman, in deeq badan buu ahaa oo aad deeqda ugu badan. Awjuh badan baana laga wariyaa deeqdiisi inay ay xad lahayn. Wa kaana laa yaakulu maca ummihi Faatima, hooyadii Faatima lama cuni jirin, radia allahu tacala canhu. Maadila cunteed markay tirina wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa qayb raashin ka mid oo ishaada ku dhacday inaan cuno oon baari noqon waayo." Markaasay fasaxday, tihi: "Xalaal baa tahay, waan ku fasaxay, raalli baan kaa ahay." Marka bacdigeed waa la cuni jiray, radia allahu canhu. Marka manaaqibtiisa iyo fadaaishiisa wax la soo koobi kara ma aha. Nabiga sala allahu calayhi wasalam aad buu u jeclaa labadan, ummaddana uga dardaarmay xaqooda. Walamaa nazala qaala lahu rajul. Marka waxaa ka mid ah madaxnimadii inuu tawaliyey oo madaxnimo la siiye, loo bayca lala galay. Markaas waxaa ka hor imaaday Mucaawiya. Laba saf bay kala noqdeen. Markii uun laba jeyshoo aada u xoog badbadan ay iska hor imaadeen oo in laisku halaagsamahayo, laisku baabaahayo u ogaaday, yuu madaxnimadii uga tanaasulay oo yihi: "Anigu waa bas, asagaan u dhaafay, asaga muslimiinta kelimadeeda ha midowdo oo asaga isku raac," radia allahu canhu. Markuu madaxnimadii ka tanaasulay, nin baa wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calayka yaa mudila almu'miniin," muminiinta kii duleeyayo. Sayid Xasan buu ku wada. Markaasuu: "Lastu bimudilihim," muminiinta kulli duleeyey ma ihi, "bal karihtu an aqtulakum cala lmulki," boqortooye aan raadinaya inaan idinku laayo oo idinku baabi'iyo ayaan necbaystay buui, radia allahu canhu. Mucjizadii rasuulka, hadalkii mucjizadaha rasuulkana meeshaasi ku soo baxday. Nabig wuxuu yihi: "Ina bnii hada sayid," wiilkaygan kana, Xasan buu ku wada, waa sayid buui. "Walacala allaha an yuslixa bihi," Ilaahay inuu ku heshiisiiyaa dhici karta, "bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin," laba jamaco waaweyn Oo muslimiinta ka mid ah. Akhrajahu Lbukhaariyu, xadiidkaa soo saaray. Xadidkii maba yaalla siyaadihi Mucaawiya ciidankiisa inay muslimiin yihiin, weliba dad waqicle inay yihiin, nabiga baa cadday sala allahu alayh wasalam. Waxun ijtihaadaada ayaa la isku dabamarsanaa. Ninkii dhib gaara geysto, dembi gaasa gaalayna, Ilaahay baa sariicu xisaaba oo kaa ogaal badan oo kaa cadaalad badan, amarka Ilaahay u daa. Laakiin sidaa nabigu uu hadlay, anigu meeshaasaan fadhinaa, dad muslimiina oo xaq raadis ah oo wan wanaagsan oo isdaba mara inay ahaayeen. Halkaa u daa nabigu uu dhigay. Nabigu waa ku ammaanay arrinta iyada ah sala allahu calayhi wasalam. Marka fadligaasuu lahaa isaga sababtiisii dhiig kuma daadanin. Marka dadka Xasan iyo Xuseen Xasan hore mariyo meelahanay deliishanhayaan oo Xasan baa ka fadli badnaale, lakiin annagu inaan labadaas kala fadlino afka annaga ku dhufanno waa nagalaga fiican yahay. Xasan ibnu Cali wuxuu leeyahy radia allahu canhu: xafidtu min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baan ka soo xifdiyey, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxaad ku shakinaysa fii xilli xalaalnimadiisa, waxaad ku shakinayso ka tag, iska da. Waxaad u jihaysataa ood ku dhaqaaqdaa waxaad xilligiisa xalaalnimadiisa aadan ku shakinaynin. Ma wanaagsan yahay, muxuu yahay shayga aad ku shakisay? Ma xalaalba, ma xaaraanba baad ku shakisay? Ka asaga iska da. Wax bannaan oo lahooda ku shakinaynin aad. Amarkuna waa amru nadbi. Maxaa yeele waxyaabaha shubuhaadka ah ee wax soo geli karaan inaad iska ilaaliso waa un sunno ee waajib ma aha. Maalan waxaad aragtay shay aad nin ku aqoon jirtay, nin haystaad aragtay, nin baad ku aqoon jirtay, hebel hebel wixiisii wey, shaygii uu lahaa hebel wey, nin kalaba haya. Markaad weydiisay, wuxuu waan ka soo gatay, ma inaan beeciyu ii wakaashay buu. Shaki baa ku galay. Inaad warkiisa rumaysato, iskala tacaamu, shayga gadatana way kuu bannaanta, lakiin xalaal maradku waa maxay? Shaki baa ku galay, faraha kala baxay xalaal maradku. Nin faasiqoo la yaqaano oon xalaasha ku dadaalin ama dowladda u shaqeeya, marka dowladda u shaqeeya mishaarkooda kuma filan, balaayihan badaan rag weli xafiisyaha fiican joogo. Nin noocaas ayaa kuu yeedhay, welibuu kuugu yeedhay, akharu amwaalihi inay xaraamtaad og tahay, laakiin mishaarkiisii iyo xoolo gaar uu leeyahay inuu welimadan ku dhigay way dhici kartaa. Shaki baa ku galay, sooma? Xalaal maradku waa inaad gacmaha kala baxdo ood faraxa ka qaada wey. Saasoo kale mithaal maalan u noqon kara. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Ibrahim bn Adham biyaha Zamzamka aad artay ee Ilaahay loogu dhawaanaya cabidoodu muusan cabbi jirin. Markii la yidhi biyaha maad cabtid, wuxuu yidhi haddaan wadaan haysto anu gacanteeda kusoo dhaansanhayo waan cabbi lahaa buy. Maxaa yeelay wadaanta iyo wax dhan waxaa diyaarinaysa dowladdu, dowladduna waxay ka diyaarisay lama ogo. Dowladda Sacuudigaa diyaarisay canshuur kas inay Zamzamka biyihiisa iyo khadamaadka dhan ay canshuur ku samaysaa dhici karta oo xoolahaas iyo biyaha la daldalaha iyo wax kale yihiin. Muusan cabin, asagoo xalaal marad buu ahaa. وأخرج الترمذي وابن ماجه والحاكم عن عطية السعدي رضي الله تعالى عنه مرفوعا, nabiga loo rafcinaya: laa yablugu lcabdu, addoonka ma gaadho, an yakuuna min almuttaqiin, kuwa mutaqiinta inuu ka mid noqdo, xataa yadaca, intuu ka tago, maa laa ba'sa bihi, waxaan dhib lahayn, xadaran mima bihi ba's, inuu ku dhaco wax dhibaato qaba. Waxaan dhibaato ku sugnayn xalaalnimadiisa inaad ka tagto adoo ka cararaya inaad wax dhib qaba aad ku dhacdo, ilaa heerka aad gaadho darajat almuttaqiin gaadhi maysid. Xadiidka saa hadlay Imaam Tirmidi wariy iyo Ibnu Maajah iyo Alxaakim fi Lmustadrak. Iyo Abu Bakr Sidiq wuxuu yihi radi allahu canhu: kuna nadacu 70 baaban min alxalaal makhaafata an naqaca fii baabin min alxaraam. Xalaasha markii ay xalaal tahay 70 baaboo xalaasha ka mida waan dayn jirnay, 30 aan hubnaan ku dhaqmi jirnay. Bol fiirsi, 30% aan hubnaan ku dhaqmi jirnay, annagoo ka baqayna inaan xaraam u gudubnoon xaraam ku dhacno. Akhrajahu Cabdurazaq fi lmusanaf. Marka xadiid haddee weyn oo cajab badan weeye xadiidka asaga ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiy, Imaam Tirmidi baa wariyey. Imaam Tirmidi waa nisba ilaa Tirmida bikasri lfawqiyati walmiimi, Tirmid, aw bidamihi baa Turmud, wa bifatxin fakasrin Tarmid. Tarmid inta waa la akriya, Tirmid, Turmid, Tarmid, saddexdaas xarakaba waad xarakeyn kartaa. Madiinatu qadiimat biطarafi nahri Balkha, huwa Jayxuun, webiga Jayxuun la yihahdo, calaa shaaihi sharqiy. Marka waa hadda Uzbekistan, jamhuuriyadda la dhaho aasteen usaadhexso beri baad ka sheekeynaynay ay Tirmid khaaraba meeshaasi ku wada yaallaan.
Magaciisa waxaa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sura, ibnu Sawra, bifatxi siin wara wa sakuuni lwaaw. Kaana min alaimati aladiina yuqtadaa bihim fi cilmi xadiid, cilmi xadiidka ragga looga daydo ayuu ka mid ahaa, saaxibu lcilal. Wa kaana yudrabu bihi lmathalu fi lxifd, xifdiga ku yani maahmaah lagu qadaro oo la isugu maahmaaha xifdigiisu ah. Wulida sanata 209, 209 buu dhashay. Wamaata bibaladihi Tirmida ayuu ku dhintay sanata 279 200, 279. Wanasaa-iyuna waa wariyey xadiidka nisbatan ilaa Nasa. Nasa waan soo marnay, madiinatu min Khuraasaana, waa Iiraan hadda. Axmed ibnu Shucayb baa la jiray. Kaana faqiihan shaaficiya almadhab, muxadid keliya ma ahayn, faqiihna waa ahaa, shaafici buu ahaa. Muxadian xaafidan mutqinan, muxadid buu ahaa, xaafid buu ahaa, mutqin buu ahaa, nin saaxibu itqaana wax sugay. Xataa qiila inahu axfadu min Muslim, Muslim asaga ka xifdi badan baa la yidhi, saasaaba la sheegaa. Saxiixeynka sunanta kitaabka soo raacana asaga iska leh, Saxiix Lbukhaari, Saxiixu Muslim, Nasaa-i baa ku xigay, Sunan Nasaa-i, waxa kale dhan waa ka horeeya. Wulida sanata 215, 215 yuu dhashay. Wamaata sanata 303, 300 wuu cumriyey ogow, iyo 3 sano ku dhintay. Dufina bibeyt lmuqadas waqiila bimakata bayna asafa walmarwa, saasna waa la yidhi. Tahdiib lkamaal. Waqaala Tirmidi wuxuu yihi huwa xadiiثu xasan saxiix. Cibaarada Imaam Tirmidi baa ku caanbaxay, xasanun saxiix buu isku daray, waa laba derajo xadiidku uu kale leh. Xadiid waaxida kayfa yakunu xasanan wa yakunu saxiixan? Culamadu waxay dhaheen xadiidka markuu saa Imaam Tirmidi u sheego laba mid unbuu noqon: inuu laba sanad leeyahay xadiidka asaga. Laba sanad markuu leeyahay, labadan xugun marka labadii sanad buu ku wadaa, oo waa xasanun fii sanadin, sanad xasan buu ku yahay, wa saxiixun fii sanadin aakhar, sanad kale marka la fariya saxiix buu noqonaya. Waa xadidku hadduu laba sanad leeyahay. Xadiidku hal sanad hadduu ku imaado, cibaarada Imaam Tirmidi xasan saxiixa macnaheedu waxay noqonaysaa khilaaf buu ishaaraya culamadu xadiidkan isku khilaafsan, macnaha xasanun cinda qowm min alculamaa wa saxiixun cinda qowmin aakhara min alculamaa, saasuu macnuhu markaa noqonaya hadduu hal sanada leh, saasay culamadu dheheen, culamada xadiidka. Marka xadiidku waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah inaad wixii shaki galaba faraha aad ka qaado. Markaad wixii shaki gala aad faraha ka qaaddo ood yaqiinta la dhaqanto, haddee naftaadu way badbaadaysaa, wayna xasiloon tahay, kalsooni bayna qabtaa. Inaad ciyaha iska fiirinayo oo ama lagu arkaa leh ma tihid. Markaa fadlu itiqaa'i shubuhaat walwaraci minha, xadiidku uu ishaaraya fadli weyn inay leedahay shubahaadka iyo in laga dhowrsado, la xalaal marto. Dardaarankii qof uu weyn ku siiyo inaad goosdambeedka ku qabsatoodan hilmaaminna xadiidku xafidtu buu ley, waan ka soo xifday, inuu la fadhiyaad garanaysaa oo u haysto oo ku dhaqmayo. Axkaamta iyo mucaamalaadka iyo hawsheena in yaqiin lagu dhiso xadiidku ishaaraya. Qaacidada ahayd alyaqiinu maa tuzaalu bishak, shaki iyo yaqiin hadday isqabtaan, yaqiinta in laska shakiga in laiska tuuro oo yaqiinta lagu tacaamulo, xadiidku uu ishaaraya. Dac maa yariibka ilaa maa yariib ishaaraya. Waa baab weyn xadiidku, xadiid weyn wey. Oo haddaad shakiso xataa salaaddii aad tukanaysay ma shan ma afar baad tukatay mise saddex, waxaa shaki ku jira waa afarta, iska rid, saddex la qabso, hal ragcada u istaago ku dar. Wuu ishaaraya xadiidku, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Rawahu Tirmidiy wanasaa'iy waqaala Tirmidi xadiidu xasanu saxiix. Alxadiid athani cashar marwiyin can Abi Hurayra, Abaa Hureyra laga wariyey radi allahu canhu, qaal Abaa Hureyra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: min xusni islaami lmari, qofka islaamnimadiisa waxaa hagaajinaya waxaa ka mid a tarkuhu tegitaankiisa maa laa yacniih, waxaan muhim u ahayn uu ka tago. Huwa xadiidun xasan, xadiid xasana wey Imaam Nawawi saasuu leeyahy. Rawahu Tirmidiy waa wariyey, wagayruhu culamo kalena way wariyeen, haakadaa sidan ayadan hadda u sheegay yay ku wariyeen buu leh. Abaa Hureyra laga wariyay, Abaa Hureyra waan ka soo sheekeynay radia allahu tacala canhu. Nabiga ayuu leeyahay min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacni. Qofka islaamnimadiisa waxaa hagaajinhaya, qurxinhaya, bilaya, dhammaystiraya waxaa ka mid ah inuu maalaayacniga uusan la dhaqmaynin, oo waxa maalaayacniga la yidhaahdo uusan ku dhaqmaynin baa kamid. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa dadka muslimiinta ah inay laba qaybood yihiin: ummad islaamnimadooda ay bilan tahay, quruxsan tahay, iyo ummad islaamnimadoodii xoogaa ay dhan waran tahay, foolxun tahay.
Maxay waxa qurxiya waxaa ka mid buu leeyahay, yani min kamaali lislaam, waxyaabaha islaamnimada dhamaystiray. Saas daraaddeed saxaabadii iyo jiilkii hore marka laga sheekeynaya, marka laga sheeg, waxaa la dhahaa aslama wa xasuna islaamuhu, wuu islaamay, islaamnimadiisna way wanaagsanaatay. Waa ninkii si fiican islaamnimadiisa u dhamaystirtay. Wa nin kale waqtigaasoo islaamay baa lagu dhaafi. Marka maalaa yacni muxuu yahay? Maalaa yacni waa maxay? Maalaa yacnigu waladii yacni alinsaana min alumuur, qofka waxyaabaha muhimka u ah yaa lagu sheegaya. Bididiha tatamayazu lashyaau weeyo. Markii wixii adiga muhimkii ah lagu sheego, waxaa soo baxay wixii aan muhimkii u ahayn. Qofku waxaa muhim ah maa yatacallaqu bidaruurati xayaatihi fii macaashihi. Adduunyadan hadda aad joogto ee daruurada, daruura la yidhahdo, waa lagu qasban yahay in la jooge. Wixii aadan ka maarmaynin haddaad ku dhex jirto, wixii daruuri ahodan ka maarmaynin xagga adduunyada ah, kaas waa muhim. Waxaa kaloo muhim ah haddaad ku dhex jirto salaamat lmacaad, aakhirada waxay ku badbaadi lahayd ay ku hagaagi lahayd hadaad ku dhex jirtana waa muhim. Labadaas baa muhim. Wixii kale maalaa yacni uu noqonaya. Waxa aakhiradaada aan hagaajinaynin, adduunyadan aan daruuri ku ahayn, wax laga maarmaan aan ku ahayn, maalaa yacni uu noqonaya. Min kalaami bacdi salaf: man calima ana kalaamahu min camalih, ninkii ogaado hadalkiisa inuu camalkiisa ka mid yahay oo laga qorayo oo lagula xisaabtamayo, qala kalaamuhu ila fi ma yacniih, waxaan muhim ahayn hadalkiisu waa ku yaraanaya. Waman sa'ala cama laa yacniih, waxaan muhim ahayn oo waxba aan ku oolin ninkii dadka warsadana, samica maa laa yurdiih, waxaan wuxuusan u bogeynin oo raali gelinin marka dambe la kulmayaa oo maqlayaa. Qof iskaba diyaarsano saaxiibu shiriira yaad hadal kaftanaya dhaadhac la gelaysa, markaasuu daamiquu kugu ridaya, hadal aadan weligaa hilmaamaynin yuu kuu jawaabaya, adaa keensaday. Maxaa maala yacni geliya horta kale. Warawaa Abu Cubaydata can Ilxasan radia allahu tacaala canhu qaal, Xasan haddii laiska ilaaqo Xasanulbasri uu yaha laga yaaba, min calaamati icraad illahi tacaala can ilcabdi, addoonka inuu Ilaahay ka joodsaday astaamaha lagu gartay waxaa ka mid ah an yajcala shuglahu fii ma laa yacniih, inuu ku mashquuliyo, hawl oga dhigo maa laa yacni. Addoonkaa Ilahay inaysa seegeen iyo middaa astaamaynaysa. Qaala Macruufun Ilkarkiyu, nafacana allahu tacaala bihi, nin owliyada ilahay ka mid oo salafkii abuu ahaa: kalaamu lcabdi fi ma laa yacniih, addoonka hadduu ka hadlo maa laa yacni, khudlaanu min allahi tacaala, in xag Ilaahay laga hoojiyey iyo arrintaas tusaysaa. Marka maa laa yacni wax fiican ma aha. Saxaabigii saxaabadu ay u tahniyadeeyeen oo shahiiday oo jannada ay ugu bishaareeyeen yuuba nebigu yidhi: maxaad ka ogtiin idinku inuu wax maalaa yacni ah uu ku hadli jiray? Wax maalaa yacni ah inuu ku hadli jiray maxaad ka ogtiin, buu nabig sal alla alay wasalam. Hada xadiidu xasan, xadiidka xadiid darajadiis xasan tahay wey. Imaam Nawawi baa xukminaya. Rawahu Tirmidiy wagayruhu, Imaam Tirmidi culamo kale kabna Maaja hakada, yani asagoo mawsuul ah, asagoo mawsuul ahoo mursal aan ahayn bay wariyeen. Wa rawaahu gayruhumaa mursalan wey macnuhu, culamo kalena waxay ku wariyeen isagoo mursala. Walitisaalu yuqadamu cala alirsaal, itisaalkana irsaalka waa laga hormariyaa. Marka culamada hadda xadiidka daciifisay irsaalkaasay ku daciifiyeen, laakiin duruq fara badan buu ku soo arooray mutasila ah. Duruqdaas kulli waxaa tamsiixisiye, si fiican u takhriijiyey oo xabad xabad uga hadlay Ibnu Cabdilbar, wasaxaxa, waana tasxiix xadiidka. Marka culamada islaamka qaybo badan xadiidka way tasxiixiyaan, qaybo badanna way tadciifiyaan. Waa xadiis isku haysto, laakiin markii si fiican loo dhuuxaansado xadiidkan in yani maaratay hubuudkiisa la xukumi karo oo ugu yaraan inuu xasan yahay la xukumi karo ayaa soo baxaysa. Saas daraaddeed Imaam Nawawi inuu xasan yahay ayuu xukumaya xadiidkan isaga. Waa xadiidka dadka hadda zamankan jooga ee culamada iska mar kasta wax ka sheega ee aqoonta weliba xadiidka ayagu inay leeyihiin isbida maarta xadiidka baan ka soo saarnay, daciif xadiid weeyaan ka soo saarnay ay leedahay yuu ku jirta. Ha ku jire, sheekhoodii baa tasxiinaya hadda oo taxsiininaya, sheekhoodii Albani waa khilaafay iyaga, Imaam Nawawi ku raaca. Alxadiid alxaadi cashar marwiyun can Abi Muxamed Alxasan bni Cali ayaa laga wariyey, ibni Abi Aalib, Caligii ina Abi Aalib ahaa, sibti rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi inan gabdhoodkiisa ah, warayxaanatii, caraftiisa iyo udeygiisa ah, radia allahu tacala canh. Qaal wuxuu yihi, canhumaa bay ku fiicantahay isagii Caliba, Cali waa la sheegay. Qaal wuxuu xafidtu, waan ka soo xifdiyey, min rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam an qaala inuu yihi: dac, tag, maa yariibuka maa tashuku fii xilih, waxaad xaaladiisa ku shakintahay, watawajah warkan U jihayso oo aad oo u weeco ilaa maa laa yariibuka, waxaadan ku shakanayn, fii xilli. Rawahu Tirmidiyu wanasaa'iyu waqaala Tirmidi xadiidun xasanu saxiix. Ka waa soo dhaafan malaynaya, waan soo dhaafnay kaas. Xadiidkii ku xiga waxaa weeye xadiidka hadda aan aqrinaynay oo maryuun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa waxa bilaya, hagaajinaya, qurxinaya waxaa ka mid a tarkuhu, inuu ka tago maa laa yacnii, wixii aan muhim u ahayn, wax ku ool aan u ahayn. Marka xadiidkan qofku inuu wixii anfacayo diin iyo duuni uun shaqo ka dhigto buu dadka ku boorinhayaa. Xadiidkan wuxuu dadka ku boorinhayaa inuu qofka muslimka la joogo oo uu sameeyo markasta macaaliya alumuur, waxyaabaha sharafta leh, yani fiican, safaasif alumuur inuu ka dheeraado, meelaha inuu ku fadhi diriro maanta dhan uu game iyo balaayo ciyaaro waqtigiisa uu saa ku dham. Gaaladu xataa way la yaaban tahay Soomaalida, ummad ka maalaa yacni badan waa yartaha la yidhi. Soomaalida dabigood waxaa ka mid a hal meelay isugu tegahaya degaan ahaan iyo haddana yani ma aragtay sheek ahaanba. Dadku haddana islaamnimadoodu inay kala tagsan tahay oo islaamnimada dadku ku kala fiican yihiin, ina sacyakum la shata, xadiidku waa ka muuqataa. Maxaa yeele ninkii maalayacni baan ku dhacayn dad kale waa ka islaamnimo wanaagsan yahay, waa ka islaamnimo quruxsan yahay ninka asaga. Wuxuu kaloo xadiidku uu tusayaa an aliimaan yaziid wa yanqus, iimaanku inuu ziyaadahay, islaamnimadu inay ziyaadayso, kobcayso, ay nusqaamayso, acmaasha xun islaamnimadaadi iyo iimaankaada inay hoos u jiidayso, acmaasha wanaagsan islaamnimadaada inay bilayso. Xadiidku wuu ishaaraya, wuu tusay. Saas daraadeed culamadu waxay dhaheen xadiidkan asaga ah diintii oo dhan baaba yaa diintii oo dhan baa ku dhan. Maxaa yeelay diintu waa wax la sameeyey, wax laga tago, labadaas bay u qaybsantaha. Wixii laga tegi lahaa oo maalaayacniga xadiidkaa sheegay, wixii la samayn lahaa oo loo weecan lahaana wuu ishaaray, waxba ma dhaafinba, diintii o dhan xadidkan ay ku dhantay. Culamada qaarna waxay dhaheen maye, diinta niskeed buu xadiidkan ishaarayaayo, maalaayacnigi wixii xumaha laga tegi lahaa tarkigii, ficligii ma ishaarayo, laakiin way ka gaabiyeen qolada ayada. Maxaa yeelay min xusni tarkuhu maa laa yacniih. Xadiidu xasanu rawaahu Tirmidiy wagayruhu hakada. Alxadiidu athalith cashar marwiyun can Abi Xamza ayaa laga wariyey, ninka loogu kun yahay Abi Xamza, Anas ibni Malik, Anaskiina Maalik ahaa, radia allahu tacala canhu, khaadimi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay adeegihiisa ahaa. Qaal, wuxuu yihi Anas: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahay baa yihi sala allahu alayhi wasalam: laa yuuminu, rumayn maayo, axadukum, qofka idinka idinka mida, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa muslimka ah, maa yuxibu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaari Muslim ba xadiidka asaga ah wada warinay. Abi Xamza waa nagu cusub yahay hadda kitaabkan dhexdiisa. Waa Anas ibnu Malik radia allahu tacala canhu, waa khaadimkii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Nabiga Abu Xamsa u bixiyey bahal baqalkan waxyaabaha cagaarkee la cuncuna ka mid a oo asagu uu guran jiray ayuu nabigu ugu kunyeeyeyoo Abi Xamsa ugu kunyeeyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Nabigu markuu Madiine soo galay, dahabat ilayhi, hooyadii baa u tag yaa nabiga u tagtay sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay aabihii u dhintay, ninkii Abu Talxa la dhihi jiray ayaa hooyadii guursaday oo uu rabiib u ahaa. Marka nabigay u tagtay markuu nabigu Madiine soo galay, wuxuu Anas ula joogo. Faqaalat lahu, nabiga u tiri: yaa rasuul Allahi, khud haadaa ghulaaman yakhdumuka, kan wiil ahaan u qaado, ha kuu adeego. Faqabilahu, nabiga waa aqbalay. Riwaayad kale waxay leedahay Abu Talxa baa gacanta qabtay oo nabiga u geeyey oo yidhi: yaa rasuul Allahi, Unays, intuu taskiiriyey, Anas yarow waa ghulaam kayis, waa cunug caqli badan, ha kuu khaadimo nabi allo. Nabiguna waa aqbalay. Meeshaana waxay tusaysaa ninka rabiibka aad u tahay, hooyada qabo, waalidkaa inuu yahay oo uu ku meel marin karo. Nin saalix ahoo wanaagsan hadduu yahay, wanaaggaadana ka talinaya hadduu yahay, inuu ku meel marin karo yay daliil u tahay tusaysa. Marka nabigu khaadim ahaa sala allahu alayh wasalam, uu nabiga dabeecadii wanaagsan inuu kula saaxiibay ayuu ku ammaanay. Wuxuu yihi: weligay inta aan la joogay nabiga u khaadimahayey, wax aan sameeyeyna maxaad u samaysay ima dhihin, waxaan samayn waayeyna maxaad u samayn weyday xataa ima dhihin sala allahu alayh wasalam. Maalin maalmaha ka mid a hooyadii baa u imaatay, waxay tihi: khuwaydimuka Anas, udcu llaha lahu, nabi allow adeegahaada yar ee Anasa, nabi allow Ilaahay u bari. Qaala nabigu wuxuu yihi: allahuma akir maalah, allahuma akir maalah wa waladahu wa atil cumrahu waqfir danbah.
Ilaahu xoolihiisa badi, awlaaddiisana badi, cumrigiisana dheeree, dembigiisana dhaaf. Intaas ugu ducay nabig sal alla alay wasalam. Marka maal badanoo xalaal haddii lagugu duceeyo inuu khayr yahay ogow. Qofka maalkaas jidkiisa ka soo baxayo meeshii haddee xaqiisii gudanaya haddaad. Riwaayaddu waqfir dambahu bay tiri, riwaayadna waxay tiri adkhilhu ljanna, ilahu jannada geli. Anas marka asagoo ducadii rasuulka ka sheekeynaya wuxuu yihi falaqad rusiqtu min sulbi siwaa waladi waladi 125 dukuuran. Ilmaha awowga aan ahay markii laga tago awlaad ani aan dhalay oo raga waxaa lagu irsaaqay 125 wiil. Wax gabadhana laba gabdhood unbuu dhalay, wax kale maba dhalin. Wa ina bustaani la yuthmiru fi sanati maratayn, beertayda sanadkii laba goor bay dhashaa buui, beeraha kale sanadkii hal mar bay dhali jireen. Wa fiihi rayxaanu yajiiu minhu riixu lmiski, rayxaan waxaa ku taalla carafta miskiga leh oon rayxaamahaba ku caraf ahayn. Walaqad baqiitu xataa saimtu alxayaa, cimrigaygii baa dheeraaday ilaa aan ka yani ka nacaba noloshii aan nacaba. Waana arju raabica, tii afaraadna waan rajaynhayaa oo in la ii dambi dhaafo ama janna la iigeliye ah. Wixii nabiga ugu ducay kulli waan hayaa buui. Marka 99 sano noolaa ilaa 120 sano noolaa inta udhexaysaa la sheegaa. 99 ilaa 120 sano inta udhexaysa ayuu noolaa baa la sheegaa oo lagu murmaa. Cumrigiisa aad buu u dheeraaday. 8 duulaan buu nabiga la galay, magaalada Madiinuu ku nagaaday, shahid alfutuuxa, futuuxdii oo dhan ba wuu xaadiray nabiga gadaashi. Marka saas waa Anas bnu Malik radia allahu canhu, waa saxaabi mashhuur ahoo la yaqaano, khaadimkii rasuulka ah. Anas marka muxuu leeyahay radia allahu canhu, nabigu wuxuu ka warinayaa sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiina iimaan kaamila rumayn maayo, iimaan dhammaystiran qofka laga heli maayo ilaa walaalkiisa uu la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Walaalka waxaa lagu fasiray alakh fi lcubuudiya, waa lagu fasiray addoonnimada Ilahay ka walaalka kuugu aho, gaalka xataa waa soo gelaya. Gaalka waxaad naftaada la jeceshahay la jeclow laftirkiiso inuu islaamo, islaamnimadiisa wanaagsanaato, khaatimada Ilahay u subiyo, jannada ka bacdi uu galo. Gaalka laftirkiisa la jeclow waa wanaaga. Walaalkaada islaamnimada kuugu walaalana waa lagu fasiray oo walaalkaada muslimka ah wax allaale wixii khayr ah oo wanaaga oo naftaada la jeceshahay la jeclow waa lagu fasiray. Marka xadiidku iimaanka qofka inuu dhamaystirmaynin ilaa dadka muminiinta walaalihii ah naftiisa wuxuu la jeclayahay uu la jeclaado, xadiidku wuu tusaya. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa walaalnimada dadka muslimiinta ka dhexaysa awoodda ay leedahay inay marka dambe qofka gaadhsiinayso ilaa martabat aliithaar. Oo culamadu waxay dhaheen dadka muslimiinta xuquuqda ay kugu leeyihiin xaqa u hooseeya waxaa weeye waa salaamatu sadri, inaad u fayoobaato wey. Waxyaabaha dhexda ku jira waxaa ka mid a waxaad naftaada la jeceshahay oo wanaag oo dhan inaad la jeclaato. Waxaa did ah oo kasoo horjeedood fahmaysa waxaad naftaada la necab tahay oo xumo oo dhan inaad la nacdo, aad la jeclaysato waa khalad. Martabada u sarreysa oo alka muslimka aad u samaysana waa tii ansaar muhaajiriin ay u sameeyeen, oo martabatul iithaar baa la dhahaa. Inaad waxaad u baahan tahay isaga aad u doorto, wanaag o dhan inaad isaga u doorto, waa martabada u sarreysa qofka muslimka walaalkaa la gaarhsiiyo, taasaabaa lagaga baahiyay. Marka haddii qofka muslimka walaalkaa ah aada xumo la jeclaato, xadiidku wuxuu tusayaa mu'min saxan inaadan ahayn. Xadiidku wuxuu ishaaraya itilaafu lquluub, dadka muslimiinta qulubtooda inay isu soo dumanto, isla joogto ishaaraya. Dad haddee isjecel oo mid mid kale wanaagga la is jecel yahay markay dadka yihiin dad wada noole ma garata oo aada isugu dhafan. Xadiidku in badan wuxuu kaa caydhinayaa xasadka. Waxaa la yidhahda haddii xasadku waxaa weeye inaad shar walaalkaa la jeclaato, nicmada walaalkaa uu haysto aad quuri weydo, Ilahay inuu dhaafiyo aad jeclaato, taa dee wanaaggii la jeclo lagu yiri ma hayso ma arg. Waliba xadiidkan wuxuu ka mid yahay waxa uu kaa tanfiirinaya oo kaa caydhinaya in badan xasadka, waxyaaba xasadka lagu daaweeyey. Oo haddaabad wixii wanaag ahaa o dhan ba la jeceshahay, goormeed xasadayba, xasad meesha waa ka tegay, ma jiro markaa isaga. Wuxuu xadiidku tusayaa ana aliimaana yaziidu wa yanqus, iimaanka inuu ziyaadayo nusqaamayo, waana amar muxaqaq oo tawxiidka lagu yaqaano. Waxaa weeye iimaanku taacada waa ku ziyaada, macsiyadana waa ku nusqaamaa. Marka iimaankaada waxaa dhamaystiraya waxyaaba badanoo wanaag waxay ka mid tahay maxabatu almu'miniin. Laa yuuminu axadukum, qofka idinka idin ka mid ah iimaan kaamila laga heli maayo xataa yuxiba liakhiihi, walaalkiisa muslimkaa ilaa uu la jeclaado maa yuxibu linafsih, naftiisa wuxuu la jecelyaho min alkhayr. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Sala allahu waslama wbaaraka cala sayidina Maxamed.